Libaax ama libaaxad, exercisekan waxaan ku baranaynaa 14.5 iyo 14.6, describing your week, ee ah waxyaabahaad qabato sitimaan walba. Noo sheeg bal libaax, bal maxaad qabataa? Noo sheeg. Hadhihin baraanburan aadaa haddaad libaaxa tahay, iga daa cayaarta, ama hadhihin saaxiib waxaan la soo cayaaraa saaxiibaday aniga football. Marka bal aan isla barano vocabulary 14.5, filling the gaps, meelaha bannaan buuxi, to complete the sentences, adoo dhammaystiraya jumladaha. Haye, qofkan dumarkaa maxay samaynaysaa? Tusaalihii koowaad, she plays, plays, takes, works. Cashiradii hore ayaan kusoo baranay. Ilaahay markiis waxba waxay badabaqayaan. Fiiri, waxaad soo baratay, activity lagu daray, waxaa lagu daray weekendigii, wax walba isku xiran yihin. Mujeedaa koorsadan haddaadan kow kasoo bilaabahayn, aad dhihi lahayd waxaan ka bilaabayaa cashirkan, waad ku wareeri lahayd, laakiin qof lasoo dhisay baa tahay hadda fahmaya wax walba, maasha Allah. Marka waxaa la yidhi she plays tennis on Mondays. Waxay cayaartaa cayaarta la yidhahdo tenniska, waxay cayaartaa maalmaha Isniin walba, waxay cayaartaa Isniin walba. S-taas maxay sheegaysaa? Aan soo nidhi repetition waaye, waa wax soo laalaabta, waa wax repetitive ah. Present simple ayaa loo yaqaanaa, waa wax soo laabta, wax soo laalaabta ee waqtiga isla xilligaa mar walba dhaca. Okay, kuwan aan ka shaqayna. Marka fadlan videoga istaaji, isku day intaa inaad ka shaqaydo. Waxaa lagu yidhi he, haye, muxuu samaynayaa? Haye, waa taqaanaan u malaynaa waxaan. Haye, they, haye, maxay sameeyaan? Haye, he muxuu samaynayaa? Masawirka daawo, iska ilaali, masawirka fiiri adoo markaa ka faa'iidaysanaya. Qofkan muxuu samaynayaa? Waa gartay. Haye, video istaaji, ka shaqee. Okay, waa dhammaysaan rajaynaa, aan kaala shaqeeya. Marka fadlan videogan haddaada ka soo shaqayn ee aad aadan istaajin videoga ee aad hore iskaga socotay, you are deceiving yourself, ee loola jeedo naftaada ayaad khiyaamaysaa, libaax ama libaaxad. Fadlan waxaan ku siinayaa fursaddii ugu dambaysay. Haddaadan videoga weli inta istaajin aadan naftaada lurin, fadlan kalif naftaada ee jooji videoga, ka shaqee. Ilah baa kugu dhaarshe, ha iskhiyaamin. Exercisekan looguma talagelin inaad iska daawato video kale, waa qalin iyo warqad iyo action adoo soo daabacday. Weliba cashiradii hore maanta dhan ku celcelinaya soo daabacda exerciseyada. Waxaan rajaynaya inaad soo daabacatay. Waxaana la yidhi kow, qofkan muxuu samaynayaa? He goes waay. Marka he goes, goes, go, waxaas dhan waa soo baranay. He goes to the gym on Tuesdays and Fridays. Labo. Okay, they go swimming, swimming, go swimming. They go swimming on Thursdays. Number saddex. He what? He what? Adaan kaa doonayaa, maxaa ku qortay? He plays waaye marka. He plays soccer. Banooniga waxaa loo yaqaanaa soccer. Marka waxaa leedahay he plays soccer, he plays soccer. War soccer kuma oran, soccer, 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 soccer. He plays soccer on Wednesdays. He plays soccer on Wednesdays. Number afar, I take a bath waay marka. I take a bath on the weekend ama at the weekend waa dhihi kartaa. Qofkaana maxaa waaye? You read the newspaper on Saturday. Saas ma ka dhigtay? Saturday lahjadaha looga hadlo waddanka Ingiriiska ka mid tahay. Saturday, Saturday ay ahayd moogtahay. Saa inaad tiraa sata saa waa waxaas, waa waxyaabo kale, laakiin lahjad lama bartee, waxaa la bartaa luqadda rasmiga. Shan, waxaana la yidhi you read the newspaper on Saturdays. You read the newspaper on Saturdays. Marka sidaa ma uga shaqaysa exercise 4.5? Sidaan ma uga shaqaysay? Fadlan cashirkan waa inaad ka saxata mooye, maahan inaad u daawato sidii video kale. Waan ku canaananayaa, maxaa yeelay horumar baan kula jeclahay, ha i dhibsan. Exercisekan xiga waxaana la yidhi waxaa ku baranaysaa waa speaking exercise ee ah 14.6, say the sentences out loud, ee ah jumladaha kor ugu qayli, filling the gaps, adoo markaa buuxinaya meelaha bannaan. Okay, tusaalihii koowaad waxaana la yidhi I play tennis on Wednesdays. Marka naftaada ku salee, naftaada ku salee, I ay ka wada bilaabataa, kor u dheh. I play tennis on Wednesdays. I watch TV on Sundays ay noqon. Haye, I take a bath. Haye, samee hadde, aday kuu taallaa.
Marka prepositionkaa gelinaysa, on iyo at, from iyo to, maxaa waaye? Aday kuu taallaa. Fadlan videoga istaaji ee ka shaqeeya, waa ku sugayaay. Haye, libaaxi waa soo laabtay. Maxaa yeele videoga split second inaad pause inta dhahdo aad ka shaqaysaa la rabaa. Marka ani adiga aan iskala shaqayno. Waxaan waa video, waa ka faa'iidaysan kartaa, balse macnaheedu maahan inaad iska wado videoga. Actionka aan samaynayo inaad daawatana waa laga roon yahay. Inaad kaligaa iskalifto ayaan kugula talinayaa, libaax. Okay, I watch TV on Sundays. On Sundays waaye. Okay, I take a bath. Haddii wuxuu ay yihiin saacad, at waaye. Marka at ay noqee, at saacad waaye mogta, at 7 p.m. every day. I go to bed at waaye. I go to bed at 10 o'clock on, markaas on Sundays. I get up at 8 a.m. on. Marka at waa saacadda, on waa maalinta. Marka iska ilaali prepositionka meeshaad gelinayso, waa inaad ka fiirsataa aadna taqaanaa. Madaxaana wuxuu sheegayaa inaad ku qayliso in lagaa doonayo. Marka fadlan say them out loud. Sidaa ma uga shaqaysa? Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysata exercisekan. Waxaan isku arki doonaa cashirka xiga, insha Allah.